Dalka Soomaaliya Farmaajo unbaa xukumi kara, qof kaloo xukumi kara ma jiro. No more aan Farmaajo ka ahayn. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gas Films, anna waxaanahay miskiinka yaraa Injineer Gaasa. Soo dhowow baan kuleeyahay. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Sidaad ogeydeen, 2 maalmood ka hor dowladda Soomaaliya ayaa dad shacaba ka barakicisay xaafadda Damdamiska, iyadoo ilaa iyo hadda aan dowladna ayna u gurman, shacabna aana u gurman dadkii Damdamiska deganaa ee halkaas ku dhibanaa, ee dabcan qoraxda iyo qabowguba jirkooda ay ku dhacayaan. Hooyooyin Soomaaliyeed, caruur, aabbayaal, dad waayeel ah oo ayna aan haysanin meel ay ka galaan hoyga qoraxda iyo dhaxanta mid ay ka galaan ma haystaan. Ilaa iyo haddana waxay ku dayacan yihiin darafyada Damdamiska geeda. Dabcan hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan oo ila soo xiriiray ayaa waxa ay dhaheen: "Waxaan kaa rabnaa, Gaasow, inaad codsi aad noogu gudbisid madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waa madaxweynihii ay ka nabad gashay hantida ummadda Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii ilaa iyo hadda shacabkiisu ay u ilmeynayaan, ay leeyihiin: 'Farmaajow ku aaway?' Dadka shacabka ee ku nool gobolka Banaadir gebi ahaantii waxa ay cod dheer iyo cod gaaban ay ku leeyihiin: 'Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, naga raali noqo, waanu kaa hiilinay. Wakhti aad noo baahnayd ayaanu taageernay qof cadow ah. Wakhti aad noo baahnayd ayaanu taageernay qof cadow ah oo weliba anyax ah.' Dadka shacabka ee ku nool gobolka Banaadir gebi ahaantii codsi, codsi, codsi ayay weydiisanayaan inuu iska cafiyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo kumuu ahaa? Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Waxa uu ahaa madaxweyne u dhimriya shacabkiisa. Waxa uu ahaa haliyey qaran oo shacabkiisa u tura, mar kastana turaale la agtaagan. Ma ahayn madaxweyne damaaciya hantida shacabka, ma ahayn qof saqajaan ah oo dabcan ku soo jeesta hantida ummadda ay iska leedahay. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ku suntanaa xalaal quud, inuu xalaal quuto, inuu shacabka u dhimriyo. Tusaale ahaan, qofka musuq maasuqa lagu soo qabtay, hataa hadduu yahay walaalkii, birta ayuu saari jiray, wuxuuna oran jiray: "Idhaaf, idhaaf, inkaari kugu dhacday." Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, shacabka gobolka Banaadir ku nool gebi ahaantii ama geyiga Soomaaliya ama geyiga Afrika, waxa uu ahaa hormuudka siyaasiyiinta. Tusaale ahaan, Etoobiya iyo Eritrea oo 30 sano colaadi ay ka dhexaysay ayuu heshiisiiyey. Jabuuti iyo Eritrea oo colaad ka dhexaysay ayuu heshiis kala dhex dhigay. Waxa uu ahaa siyaasi u soo baxay geyiga Afrika ama ummadda Soomaaliyeed. Laakiin 2020 iyo dabcan 2022 ayaa dabcan xildhibaano caadaqaatayaal u badan oo dabcan ku soo baxay doorasho xaaraan ah ama doorasho dadban ayaa ka hiiliyey. Waxa ayna doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii xabaalihii soo qufay oo xataa meytidii ka xishoon waayey. Waa ninka barakicinaya 2000 oo qoys xaafadda Damdamiska ka barakicinaya. Waa ninka gobolka Banaadir kala badhow bar hadda naagihiisii iyo caruurtiisiibaa iskale. Magaalada Muqdisho haddaad joogtid, aadan guriga Xasan Sheekh Maxamuud ku xirnayn, nolol kuma noolaanaysid. Dadka magaalada Muqdisho ku nool, haddaad guriga Xasan Sheekh Maxamuud aad wax ka leefleefasid, waad noolaanaysaa. Laakiin haddii aadan halkaa aadan ku noolayn, waxaad helaysid male, noloshaaduna dee meel xun bay u dambaynaysaa. Tan kale jirta waxa ay tahay, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo tan iyo markuu xilka hayay ilaa iyo maalinkuu xilka ka degayay, waa madaxweynaha keliyaan lagu soo eedeynin hal musuq maasuq ah iyo inuu hanti boobay iyo inuu dhul boobay iyo inuu ummad madaxa isku geliyey. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shaadhkiisa oo nadiif ah ayuu xilka Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey. Ciidamo ayu nooc ah ayaa lagu wareejiyey. Ciidamo waxaa lagu wareejiyey tababar u dhammaaday iyo kuwo tababar u socda. Ciidamo ayu nooc ah baa lagu wareejiyey, hantidii qarankaa lagu wareejiyey. Maantana Soomaaliya xaggay taagan tahay? Way musallabtay. Maanta sagxadda weeye Soomaaliya. Maanta Soomaaliya shilin la haysto male. Qof kastow hay aaminin ama iaamin ama hay aaminin, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ku suntan yahay madaxweynaha keliya hantida shacabkiisa ay ka badbaaday ama musuq maasuq aan lagu soo eedeynin forever weeye. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee ku suntan.
Inuu musuq maasuq la dagaalamay, in xataa walaalkii hadday tahay ama xaaskiisa hadday tahay ama wiil uu dhalay iska daayey, xataa faamilkiisa qofkii musuq maasuq lagu soo eedeeyo inuu birta saari jiray. Xasan Sheekh Maxamuud halka isagu musuq maasuqa uu xalaal ka dhigtay, halka waxboobista uu xalaal ka dhigtay, halka xabaalihii la qufayey uu ugu yeedhay culimo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir, oday saas lagu sheegayo oo dhahay ii fadwowda si aan dabcan aan xabaalaha aan u fogo. Marka anigu lama yaabayo madaxweyne aan waxbaha, madaxweyne anyax ah, madaxweyne wuxuu rabo maxaan cunaa, madaxweyne jecel inuu wax leefleefo, madaxweyne ummaddu ay ka badbaadi weyday, madaxweyne ah madaxweynaha keliya geyiga Afrika ugu musuq maasuqa badan. Waa madaxweynaha keliya diyaarad hantidii shacabka intuu kusoo gatay maalinba wadan ugu safraya. Waa madaxweynaha keliya ee aanan ka xishoon ceebta sariigana ceebta Soomaalidu. Tusaale ahaan, ninku markuu 75 sano gaadho ceebta wuu ka xishoodaa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb kama xishoodo. Ceebta waaba ku faana, ceebtu waa caadadiisa, ceebta ama dabcan fadeexadda isagu wuu ka helaa. Tan kale, waxaa la arki jiray 75 sano jir ceebaha ka xishooda, sariigta, ummadana dabcan dee runta u sheega. Tusaale ahaan, markastoo booliska Soomaaliyeed ay meel burburinayaan sida xabaalahoo kale, maalinkii xabaalaha loo daatay Xasan Sheekh Maxamuud dhaaragti waxa uu aaday Norway. Maalinkii dambe ee dabcan damdamiska la barakicinayay Elitariyu aaday. Waa madaxweynaha keliya hadda madaxweynaha Eritrea ka baranaya habka dictatorshipnimada ama wadanka xoog loogu xukumo. Waa 75 sano jir doonaya doorashada soo socota inuu isagu ku shubto, uu dhaho anaa amiir anta amiir, laakiin lagama yeelayo. Soomaali baadan weyn, Siyaad Barre u dulqaadan waayeen, adigana kuma dulqaadanayaan. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweyne ku dabcan haddii aan dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyo, waa madaxweyne aan weli musuq maasuq lagu soo eedeynin. Waa madaxweyne aan weli dabcan wax lagu soo musuq maasuq laguma soo eedeyn. Musuq maasuq waa ka beri, dhul ma boobin, hanti shacab ma aadin. Waa madaxweynaha keliya ilaa iyo hadda shacabkiisa reer Banaadir ama gobolka magaalada gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ilaa iyo hadda shacabka ku nool waxa ay loo ooyayaan, ay leeyihiin: "Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, nacafi, nacafi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nacafi, nacafi, nacafi." Sababtu waxay tahay waanu kaa hiilinay, khalad weynna waa kaa galay. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweyne ku suntan inuu ilaaliyey iskana geesna iska dhigay hantida shacabka inuu ku saqajaamo. Shalay warbaahinta waxaad ku arkayseen hooyooyin Soomaaliyeedoo leh: "Anigu bejiyahayga si firiyaan ku gedi jiray, anigu bejiyahayga si wanaagsan ayaan ku gedi jiray, laakiin hantida bejiyaha aan ka tabcaan caruurteyda ku korsan jiray weli Farmaajo igama damaacin." Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu ceebna kama xishoodo, waxna kama baqo, isagu mana sariigto. Waxa uu jecel yahay wixii uu arkaba inuu dam siiyo. Waa madaxweynaha keliya aan waxba ka xishoon, waxaana lagu magacaabaa "Maxaan cunaa, maxaan xidhaa, maxaan cunaa, maxaan xidhaa." Farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo cirka iyo dhulkoo kale weeye. Farmaajo ummadoo dhan way jecleed, wayna u riyaaqday. Ummadoo dhan way jecleed, wayna u riyaaqday. Ummadda Soomaaliyeed Farmaajo maalinkuu xilka ka tegay ilaa iyo hadda waa u ooyayaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin: "Ilaahayow, maxaad kan madaxweyne nooga dhigtay?" Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxa ay eedda koowaad u soo jeedinayaan xildhibaanadii dib u doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee dhahay qabyo ninkeeda dhammaystira ayay ilaa iyo hadda dabcan waxay leeyihiin: "Xildhibaanadaasow, bahal baad nagu soo celiseen anyax ah, anyax baad nagu soo celiseen, anyaxaad nagu soo celiseen, maadna dhaafisaan." Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo keliya ayaa Soomaali xukumi kara. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka Soomaaliya xasilin kara. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ummadda isku hagi kara. Sababtu waxay tahay musuq maasuqa sida uu ula dagaalamay ma malaysan kartid. Madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo ayaa lagu rajaweeya. Shacabka gobolka Banaadir, anigu afkoodii ku hadlaya, waxay dhaheen: "Farmaajow, naga raali noqo, waanu kaa hiilinay, waqti xun baanu kaa hiilinay, haddana dalku adiga uu kuu baahan yahay, dib u soo laabo." Muuqaalkani adaan kuugu talagalaye, bilfadlan meel fog gaarsii, siina share gareeya, like gareeya. Dalka Soomaaliya Farmaajo unbaa xukumi kara, qof kaloo xukumi kara ma jiro, no more aan Farmaajo ka ahayn. Ciao ciao.